Adkaatay oo haddana fogaatay ninkii Garaad Jaamac gala dagaalka oo cadho darteed kabaha la dul maray ninkii Xasan Xabaalo Xorayste iyo xulafadiisii.
War waxaanu u joognay 1000 beenoodoo naloo sheegay. 15 sanaan arrintan daba socday, god kasta ay gasho waan garanayaa. War waxaan u baqayo waxa weeye SSC Khaatumo.
Sababta ka hadashiisay Garaad Jaamac ee uu kabaha ula dulmaray ninkii Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Xabaalo Xorayste maxay tahay? Sababta ugu weyn waxay tahay Xasan oo beeniyey in la aqoonsaday wax la idhaahdo Khaatumo State, oo idhina Somaliland oo mid ah ayaanu anagu rabnaa in aanu la hadalno.
Madaxweynaha waxaa la hordhigay weydiinahayd: ma idinkaa ka dambeeya in Somaliland laga dhiso maamullo taageersan Soomaaliya si loo wiiqo Somaliland? Wuxuuna ku jawaabay:
No, that's not true. We have a
Maya, maya, taasi run ma.
Dhanka kale, ninkii xulafada la ahaa Xasan Xabaalo Xorayste ee Fadhiya Fatatakh oo isna afka furtay una jawaabay sida hadalkiisa aynu ka dhadhaminayno Garaad Jaamac.
Waa dad u diyaarsanaa inay Hargeysa xiriir la sameeyaan. Waa dad u diyaarsanaa in mar kale Puntland oo 15 sano ka maqnayd deegaanada tan dib loogu celiyo taladii.
Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaan idigu hayaa, balse bari koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay bari koowaad kanaalkeena soo booqatay, mafadkum subscribe dhacay nagu sii, sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho kii la iska daawan jiray maasharta lagta waa hiil qaarana iska tuutuuji oo fogay ayaan idilaya gobgobi dhashay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Haddaan inta halka kaga yimaado oon si rasmiya ugu galo, ninkii Garaad Jaamac ahaa muddooyinkii ugu dambeysay ama sidiisaba isagu xulafo lamuu ahayn ninka Xasan Xabaalo Qote. Sida oo kale isagu wuxuu mar walba jambiga saari jiray, sidaynu ogsoonnahay, Puntland. Arrinta Khaatumana ninkii keenay isagu ahaa ee dadkiisa xayndaab intuu ku xidhay godna uga dhex qoday ku riday, balse maanta isagiiba godkiisa biyo ugu soo galeen oo hawla haysataa. Laba dhinac ayuu dhinac walba wax ka filayay. Hal dhagax buu sitay, halkaa dhagax buu doonayay laba shibirood inuu ku dilay, laakiin se u noqon weyday. Isagoo haddabana isla eeda iska dub oo adigu badbaad, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kabaha la dulmaray oo wuxuu yidhi:
Anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd talo meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo, ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay, maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo, kamana mid noqon karo. Waa walaalahayo, waa dariskayaga, dan baanu ka leenahay, duruufahayagaa isku xidhan. Uma quudhno in aanu nidhaahno annagaa idinka xulanayna, idinka yeedhanayna, ee idinku talinayna, ee idiin joojin mayno. Dhaqankiinna iyo odayaashiinna iyo waayeelkiinnana waxba weydiin mayno. Nagama qabato, kulama dhici karayno wixii aanu shalay annagu diidanayn inaannu iyaga ku samayno.
Waa haddii wixii aan rabay ee ii socon waayeen, wixii aan doonayay ii socon waayeen, halkii aan rabay inaan baasha mariyo ay mari weyday, Xasanna uu been ii sheegay, shimbirtaana aan dhagaxii la gafay, mid kalean raadsanaya, mid kalean ku dilayaayo, waa inaan anigu isbadbaadiyaa oo miinada aan dhexda u fadhiyo aan dhinacuun uga baxaa, ciddii doonto ha ku qaraxday. Horta isaga xaaladiisu waa sidaa. Xasan inuu kabaha la dulmaro waxa uu keenay xulafa lama aha. Waxaasoo hadaloo duurxolaa waxa ka keenayna waxay tahay maanta isagii baa bad ku jira baddaa. Markaa inuu ka baxo oo in uu bahasha isagu hog ku riday, uu masiirkii dadkiisa iyo deegaankiisa iyo shacabkiisa iyo wixii oo dhan uu god madow dalaq siiyey, inuu isagu eedeeda uu iska duwo meel kala saaro.
Kale kalaba ee gacanta laynagu maroojinayo, laynagu khasbayay, haddaydaan sidaa maanta yeelin layna leeyahay waxaanu idinla doonaynaad waayaysaan. War waxaanu u joognay 1000 beenoodoo naloo sheegay. 15 sanaan arrintan daba socday, god kasta ay gasho waan garanayaa. War waxaan u baqayo waxa weeye SSC Khaatumo in la dibindaabiyeeyo oo god ayan ka soo baxayn barri lagu rido. SSC way jiraysaa, waynu jiri doontaa insha Allahu tacaala. Cidna looga baqi maayo, cidna loo baryi maayo. Intaynaan cid kale ku xadgudbin, dembi iyo godob aynu tol berri aynaan ka maarmayn aynaan ku samayn, innagu aynu tashanno, wax isweydiinno. Cid ina khasbi kartaa ma jirto.
Waa reality. SSC Khaatumo meelna uma socoto, meelna ma aadi karayso. Ee inagu waxeenna aynu si mugla uga tashanno, cidda aynu doonayno aynu si mugla ugu tagno, ula tashanno, kaga hello haa iyo maya. Wax ina khasbaya iyo cid gacanta ina maroojin kartaa ma jirte eh aynu wada.
Waxay isku noqdeen mid kastaaba midiba u soofaysan, wuxuuna doonaya inuu ka kala bireeyo oo uu ka tallaabsado si isagu danihiisa uu fushado. Xasan Sheekh danihiisa inuu fushado ayuu wax walba u sameeyey, been walba uu sheegay. Ninkanna danihiisa inuu fushado ayuu meel walba madaxa ula gelayay. Reer aynu ka maarmayn beritoole in aynu caynkan nimaan ma garanaysaa been inoo sheegay. Waxaan oo dhan waxa ka keenayay gubaya waxa weeyaan isagay mididu ku hor dhacday oo birta laga aslay. Marka inuu isna maanta birta ka aslo, uu ku raadiyo fursad ninkii birta ka aslay, waxa weygii uu mari lahaa iyo halkii uu ka raadin lahaa fursaddaa ayuu raadinayaa Xasan, sababtoo ah waxba umuu reeban oo waraysigii ugu dambeeyey ee uu bixiye lagu yiri Somaliland waxaad rabtaan inaad kala gogoysaan ood kaga dhex dhawaaqdaan wax la idhaahdo maamul goboleedyo ayaa doonaysaan. Muxuu kaga jawaabay arrintaasi oo yidhi?
Let's stay with Somaliland. There's another clan called the Issa clan declared a Guban state inside Somaliland. Some fingers have been pointed towards Mogadishu of instigating that. Is that the case? Is that Mogadishu's counter within Somaliland?
No, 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 that's not true. We have a policy in place, and that policy is still valid, which was to agree one Somaliland instead of fragmented Somaliland. And that's what we have. We have negotiations with Somaliland in London, in Turkey, in many different places. And still we are seeking that dialogue to be continued. But the Somaliland administration is the one that is unable to hold together.
Somaliland oo halaanu nagu rabnaa, Somaliland oo isku dhamaystiran ayaan wada hadalla gelayaan la fadhiisananaa. Wax aanu ka dhex abuurayno oo qalqal ah ama maamul goboleed ahna ma jiro. Taasna waxaa meesha ka saartay wixii maalintii dhaweed loo dhoodhoobay. Waa ta ka xanaaqsiisay ninkii Garaad Jaamac Garaad Gala Dagaalka ahaa, sababtoo ninkii Xasan cawdii buu keligii kaga kacay meeshii ku haawanaysa oo keligii ku fadhiyo leedhu ku qaraacayso ayuu arkay. Ta ka cadhisiisayna waa tan, sababtoo Xasan Sheekh Maxamed hadalkiisu dee meel walba wuu gaadhay oo adduunka oo dhan wax laga wada maqlayo. Waxa wix yarayda maalintii halkii loogu uunsiiyey oo isagu laftarkiisu diidayayo kasoo qaybgeli waayo siraha ka dhex muuqan ilaa ay run noqoto baa bug idhiyo mar quraata qarxayo been isku bedeshay.
The regions, and they are the ones who attacked some regions because of the clan base, because of different political views. Many of the people in Somaliland, they are pro-unionists. So whoever said we enough is enough, we have to go back and agree with the rest of Somalia, the administration attacks. That's what makes them fragmented, not our interference. We never, our policy has been always to negotiate and agree with one Somaliland.
Ninka Garaad Jaamac Garaad Gala Dagaalka waxaad ogeedeen inuu hore Muqdisho u tegay, Xasan uu la kulmay, xoogaa uu arrimo kala soo hadlay, uu wax kala soo xaajooday, aqoonso ah Khaatumo oo ku dhawaaqa maamul goboleed. Arrintaasi wuxuu arkay inuu ninkii Xasan xabaale horeysta uu ka cagajiidayay. Kadib halkanii Puntland buu tegey. Puntland baa aduu waxa uga yar caddaadeen iyo Daney, waa kii xaggaa isagu ka goostay, waa kii xulafo la noqday Daney. Rag kale oo badan oo uu ninkii Allahuma salli ala Maxamed ahaa Fadhiya Fatatakh uu ka mid yahayna Xasan xabaalo qoteen ayay la noqdeen iyaguna xulafo. Baasha xulafaysi waa loo kala baxay, laakiin Garaad Jaamac Garaad Gala Dagaalku isagu laba dhinacba wuxuu doonayay inuu midkiun ku maalo. Hal dhagax buu sitay, halkiisa dhagax inuu laba shibirood ku diluu rabay. Xasanna inuu kaga dishooduu rabay, Danayna inuu kaga dishooduu rabay. Hadba mid uu suurtagalo, laakiinse tiina waa laga soo kaxeeyey Dani iyo halka ahayd waa lagaga awood batay oo rag baa dee wata ninkii bahalkii ahaa Xasan ahaa oo waa kuwii keenay oo waa kuwii maamul goboleed beenayd ugu dhawaaqay. Markuu dantiisa ka dhamaystay ka noqday, maantana yidhi waa beeno, waxaas waxba kama jiraan. Hadda ma aragtaa meel cidlaana ninkii wuu ku dhacay, waxaa ka qaylisiiyey oo waxaasoo meedhan ayuu arkay. Dhanka kale waxaa jira ninkii isla ahaa Fadhiya Fatatakh oo aada u cadhaysan oo ka cadhaysan dhaliishii kasoo gaadhay Garaad Jaamac Garaad Gala Dagaalka.
Ayaa isna afka furtay oo hadlay.
Dadka igu dhaliilayay aaditaanka aan aaday dowladda federaalka ah iyo xidhiidhka aan la sameeyey waa dad u bislaa in ay u jihaystaan Hargeysa.
Waa dad u bislaa inay u jahaystaan Hargeysa. Dadkii igu dhaliilayay inaan Muqdisho aaday, Xasan la kulmay, xaggan keenay maamul goboleed guuri ku dhawaaq, yuu uga jeedaa? Cid kale ugama jeeda, wuxuu uga jeeda waa Garaadgala Dagaalka. Haddana intaa kuma joogsanayn, mar kale ayuu ku ceshaday suu hadalkiisa sii wato. Wuxuu idhi haddana:
Waa dad u diyaarsanaa inay dib ugu celiyaan ummaddan meeshay ka timi masiirkeeda. Waa dad u diyaarsanaa in mar kale Puntland oo 15 sano ka maqnayd deegaanada tan dib loogu celiyo taladii.
Puntland yaa xidhiidha lahaa, Dani yaa xidhiidha lahaa, yee xulafo ahaaye? Waa uun Garaad Jaamac, Garaad Jaamac Gala Dagaalka ninka lagu magacaabo. Cid kale dambe ahayn, weyn ogsoonayno ninka xulafada ugu weyn halkaas ku lahaa ninkaas ahaa, ninkana dhinaca kale ahaa. Sidaa darteed waa inuu isna uu ka jawaabaa hadalladu soo mid uu Xasana difaacaa, isna naftiisa difaacaa. Ninba ninbuu eeda ku riixayaa, midna uu kasoo riixayaa, isna uu iska riixayaa, midna uu ku riixayaa, mid kalena uu kusii riixayaa. Waa sheeko foostasaa loo wada walwaalayo oo foostada madaxa lagula wada jiro gebigooguba, midba midbu mid kala dhaafinaya. Waa fursad aan kugu helo, kuma daynayo, kuma cafinayo. Hawsha ka socota halkaasina waa taa, laakiin Somaliland iyada dan baa ugu jirta inay iyagu madaxa isla wada galaan oo iswada qaniinaan. Somaliland waxaa u fudaanaysa in ay Laascaanood aayar gacanta Somaliland mar kale ay kusoo celiso, cadowga duulaanka ku ahaa ee maantana isku dhex dagaalayana ay si fudud uga saarto.
Cabdiqaadir wixii lagu heshiiyey ee lagu ballamay buu dhaqangeliyey. Dadka halkaa dhaliisha ka raadinayana waxaan u sheegayaa bulshadu inay ka digtoonaato masiirkoodana mar dambe aan meel aanu jirin.
Waxaa lagu heshiiyey uu dhaqan geliyey haddabana waa ahay waa wixii isaga iyo Xasan iyo inta isaga la socotay xulafada la ahayd waa Firdhiye ay ka heshiiyeen, ku heshiiyeen, ku wada shireenay, isla meel dhigeen. Waxayna ma hirgelin beeda waatan dhicisowday ay ka qaylisiisay ninkii Garaad Jaamac Gala Dagaalka waadaa ka yeedhsiisay. Maanta ayadun arkaysaa waa meel been laysku wada sheegayo, waa meel iyadoo intii yareyd ay gacanta ku hayeenba ay isku dhex cunayaan, ay isku dhexlaynayaan, ay u hanqaltaagayaan in kale oonay awoodinba kuna dhicin inay ficilka noocaasi oo kalea ay sameeyeen, iyadoo maanta aynu ogsoonnahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida u diyaargaraysan yihiin, ay furimaha dagaalka ugu wada sugan yihiin, ay u sugayaan sidii ay Laascaanood gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Iyaga waxay sii taagan yihiin waa dad aqligooga la isticmaalay oo sida allaale sidii la doono laga yeelay. Annagu welibana Ceergaabaanu rabnaa baa la taagan yahay.
Cabdiraxmaan Ciro, Ceergaaba iskaga baxa. Haddii aad ka bixi weydo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, tii Muuse Bixi mid ka xun baa ka dhacaysa. Subax aan loo fadhiyin ayaa tii Gooja Cadde mid ka xuni ay ka dhacaysaa, tii beesha Habar Yoonis iyo qoyskaaga soo gaaraya wayna ka xumaan doontaa tii Gooja Cadde. Inta la nabdoon yahay ee la nabad qabo, ciidamadaada kala baxa.
Kuwaasina waa kuwii uu shalay isla iyagu kan shalay bay xidhayeen intuu hadalla yaryar, sababta xaqiiqada dhabta meesha taala wuu ogyahay, wax walba wuu arkayay, wuu la socday, wuu hadlay, wabaadaasuu guray, wuu qariyey, dhabbaysiina jeelka ku xidhay. Waa dad maanta waxay shalay tole ay Somaliland ku nabayeen iyaga ku jiraan. Weli Laascaanood afka waa la isku duubanayaa, sidii baa la isku dilayaa, kii juqdhaha waa la dilayaa, ku kale waa la xidhayaa, cid walba sidii la doona laga yeelayaa. Kuwii arrintan u horseeday deegaankaas iyo shacabkiisana iyaga baa midba midka kale dhinac ka cunaya, ayuu ka qaniisan yahay. Ilaa nin walbaaba xulafo ayuu wataa u doonaya inuu teedii u hirgeliyo. Kana Puntland buu wataa uu doonaya inuu teedii u hirgeliyo. Kana Xasan Sheekh Maxamuud baa biirayaa, uu doonayaa danaha uu Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay inuu isna u hirgeliyo. Kuwanna waa kuwa nidhacdaasi ka hoos kuray.
Ciidamadaada kala baxa haddii xugmahayo Ceerigaabo.
Ceerigaabo, Ceerigaabadaasaa la iska hayaa. Ceerigaabo maxaa lagu helayaa? Ceerigaabase maxaa lagu soo gaadhayaa? Intii yarayd ee la yidhi waa bal horta ha isku dhex cunaano, markay isku dhex gubtaan iyo halkaasi ku basbeelaan aynu u tagno, aynu kala damino. Intiibay maanta dhinacna u qaadi lahayne, meelna ayna u saari kari laayihiin. Ceerigaabo iyo hawlaheega iyo waxa maxay kusoo gaadhay Laascaanood iga qora maalin dhow iyadoo holcaysa oo gudaheega la isku laynayo oo iyaga ay isku fara saareen ayaynu arki doonaa. Ciidamadeennuna ay si yaroo fudud oo wanaagsan oo aan hawl iyo waqtiba kaga bixin ay ula wareegtay. Raggaasna iyagoo maxaabiiso gacanta lagu soo dhigay ayaynu maalin dhow isha saari doonaa, sababto xaaladoodu maanta halkay marayso waa mid walbaaba ka kale biray intaanu adiga ku birayn ee aanu soo gaadhin isaga iska hor biray oo birta kaas. Nin walbaaba nin baa dabada ka riixaya, maalgelinaya.
Doonaya inuu danihiisa ku fushado, isna ninkaasuu hogaa u yahay. Samictu wa asbaxtu, wax kalaba meesha ma taala. Muuqaalka inoo share gareeya, inoo like gareeya, fogeeya baan idin leeyahay. Inta ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka ayaa dalaa udaleyn, waxaad digatayaa sidaas yo nabaadiino.